Afnaan sheekada ku dhacda wallahi waa sheeko aad iyo aad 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 u xun oo rag Soomaaliyeed inta badan ay sameeyaan. Gabdho badanaa jiraan oo dhibaatadaas haysato, haddana ayna ka hadlin oo nolol dhibaato badan ku jiraan. Laakiin waxaa loo baahan yahay, ma taqaannaa, muhiimadda waxaa waaye Afnaanteed.
Maya, adiga hadda hal qof aa taageeraynaysaa, koley saa kuu fahmaayo adiga. Horta waxa waaye
Ani ani 100% Afnaan waa la jiraa, 100% waa la jiraa.
ay waayihiin Xanaan.
Yes, boss.
Xanaan, aqoon muu leedahay?
Yes, boss. Yes, boss.
Afnaan aqoon waa u leeyahay wallahi. Afnaan aqoon oo gooni saas uma lihi, laakiin hadda ka hor mar waa isla hadalnay.
Fiiri. Fiiri. Adiga aniga aqoon waa kuu leeyahay. Fiiri Ifraax, aniga adiga aqoon waa kuu leeyahay.
Waa oga, waa isleenahay.
Waana ogahay in aa aqoon u lahayn gabadhaas Xanaan. Marka adiga qof waa taageeri kartaa, waa la jiri kartaa gabadhaas Afnaan, ayadana waa walaashayna, ma fahamte? Marka muhiimadda laga hadlayo waxa waaye qof walbo hadduu qofka kala caayo, macnaha faa'iidada meesha imaanaysa Waa
May, ani macaynay ani maca fiiri. Ani Afnaan waxaa kasoo qaaday, ma taqaannaa, ani booskeyga Afnaan kasoo qaaday.
Yes, boss. Yes, boss. Maqal ma jiraa, bro?
Okay.
Yes, boss.
Aha.
Lajanow, fikirka waa qof macnaha waa lagu ixtiraamaa fikirkeeda gabadha. Hal mar ha hadasha, macnaha abaayo ku soco, fikirkaaga dhiibo, fikirkaaga waa leedahay, xaqa leedahay, ku soco.
Okay. Ani maasha Allah, ani horta Afnaan aqoon oo gooni eh oo maanta misdhahay Afnaan ee familigeeda taqaanaa, magaceeda le aqaanaa mooye, yacni family iyada saas misku naqaan, laakiin hal mar waa isla hadalna telefoonka inteena caankaa noqon sheekadan ay soo bixin ka hor waa isla xiriirnay, ma fahante? Laakiin muhiimadda oo ugu weyn oo meesha raba ah fikirkeyga ka dhiibanayo waxay tahay, ani gabarta kale ma caaynayo, wax ma dhahaye. Horta calaf waaye, hadday rabaan has guursadaan, hadday rabaan waxay rabaan ha sameeyaan, I don't give a shit. Laakiin waxaa maanta ka hadlaya waxa waaye gabar oo maanta guursatay oo maxaa la oo yare waaye Afnaan, oo guurkeeda ugu horeeyo, dhibaatadaas oo dhan ee maanta soo sheegtay, had inay been tahay maba umaleynayo, because intaasoo boqolaal oo qof oo kun eh aa fiirsatay fiidiyaasheeda, qof oo beenna wararkaas la imaanayana ma jirto.
Waxay soo dhawaad.
So waxaa dhihi lahaa in arrin aad iyo aad iyo aad ugu xun oo gabadhaas lagu sameeye ayna u baahan tahay in Soomaalida gabdhaha badan ay ka hadlaan. Haddii wax yaris lagu sameeye xataa waxaa xaq u leedahay inaad ka hadashid.
Anigana meega isiyaa waxay Salmaan ha
Ifraaxey, okay, dhimar waa ku siinaa. Ifraaxey, horta gabar Soomaaliyeed maanta in macnaha dhibaato loo geysto, maanta qofku macnaha aniga ahaantayda kuma faraxsani waaye gabar walbo Soomaaliyeed waa hooyo Soomaaliyeed waaye.
Soo maaha? Ha, waa
I think waxay noqonaysaa waa hooyo. Maantana aniga waxaan kasoo asruumanay as xaqiiqda marka laga hadlo waa hooyo warshadeeda kasoo wada baxday mar walba. Marka full respect, gabar walba oo Soomaaliyeed waa hooyo Soomaaliyeed. Abbaaya, marka waxaan kaa rabnaa, aniga waa ka xunahay wixii ku dhacay, laakiin calafka Ilaah baa qoray horta awalan. Maanta manihini raggii mas'uuliyaddaas haayay oo qaladkii sameeyey manihini aniga. Bal waxaan kaa rabaa muhiimadda adigoo soo carab beeraayo oo xaqiiqda ka hadlaayo, bal macnaha hawadana u marinayo dadka fikirka qaldan ximbaarsan. Muhiimadda waa adiga fikirkaaga.
Adinka yani fikirkiina saaniila tahay. Ani waxaa rabaa inaa ogaado, because hadda yes boss, adaa su-aala ku weydiinaa: ma jeclaa laheyd lacala sheekadan kugu dhacday adagoo adiga horta nimankiina kasoo hadla, gabdhaha ana u hadlaayo, labada gabdhood baa ana u hadlaya maanta, wallaahi oo bilaw tala baan mani sheegaa. Horta nin naag qabo ani wax kale iga leeyahay waxa waaye misla mis yani xataa ma salaami lahayn, ma fahantay? Ninka naagoo qabaa, okay, naagoo qabaa macnaheedu waxa waaye inuu ninka buuxo waaye, booska ma banaano, because qof walba waxay leedahay hal maskaxay leedahay, hal qalbiyay leedahay, hal qof ay jeclaan kartaa. Taas ani aaminsanahay. Nin naag qabo horta inaa la sheekaysta waa qalad. Ana alxamdulilah, ma fahantay? Laakiin muhiimadda waxa waaye nimankiina intaa ka hadashiin waay naagaaba qabtiin, niman kale maxaa, naaga kale maxaa ka doonaysiin? Haddaa naag aa guursanaysid, alxamdulilah, waa guursatay, that's mean qof kale yacni ma u baahnid.
Ifraaxay, waad
Ani waxaa rabaa labadiina, yes boss iyo adiga, inaa ka dhiibatiin fikirkiina. Gabar aad soo guursatay, isla markaas xiriirka oo gabartaas ninkaas adinkoo meeshiisa taagan camal kasoo qaada, ii sheega ra'yigiina bis, halaasaa rabaa inaa ogaado.
Ifraaxay, waad mahadsan tahay.
Okay, adiga yaa Salmaan, adiga qabso horta.
Waa mahadsan tahay. Su-aal walaasheen qaaliga, runtii su-aal qurux badan ayna weydiisay. Waa waxna in macnaha dadka inta badan su-aasha saxda qofka hadduu ku weydiiyo wanaa si saxan ugu jawaabtaa. Horta abaayo, 100% nolosha lagu sheegaa sideeda banaan mar waliba waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala koonkan markuu abuurayo qofka waxaa loo qoray xab iyo biyo markuu ahay wax weliba oo nolosha la kulmayo, xaqiiqda marka laga hadlo.
I think maanta caawa inaa adiga kula hadlo doodan barnaamijkanba waxaa sabab u leh Ilaahay subxaana watacaala, waayo maanta haddii naf igu juri leen caawa nasiib ma u yeelan lahayd inay la hadasho ani?
May.
Okay, akiid cilmiyan waa inaad su-aashiis weydiina. Okay, gabadha aniga calaf baa Ilaahay subxaana watacaala waqti iyo waayaha iyo nolosha waqti ay igu lahayd nolosheeda calaf ayaa Ilaahay igu keenay oo waa isbaranay. Maanta raggana isku garaadna ma ahan, isku maskaxna ma ahan. Qofka iyadoo caruur kuu heeso ee xaalad adag ku jirto, haddii aa markaas gabadha iyadoon ku xumeynin oo ninka xumeeyo oo waddo cad ugu tago, taas waa qalad, waana wax xun oo nolosha qofkani ay tiinka ka shalaynayo oo xaqiisa
Okay, no, ha, marka okay, waa mahadsan tahay, laakiin adiga ma sameyn lahayd sidaas? Yani adoo xaaska oga inay wax xun tahay, waa ogaa inuu ninka wax xun sameeyey, qof walbana oo arrintan dhegeysatay oo damiir leh way og tahay ninka maku raacsano. Laakiin waxaa rabaa adiga markaa naag
Okay, aniga su-aalahaas weli su-aasha waa qabaa abaayo, hadalka jaaniskiisii adi.
Hay, okay.
Aniga horta gabadha iyo wiilka hadda tusaale, for example, aan ka hadlaynaa, sax?
Ya.
Aniga cilmu qeyb ma nihni, insaanku ma qaldamo uu Alla subxaana watacaala, insaanka qalad wuu ka dhacaa.
Sax.
Horta ma aaminsan taas? Okay.
Sax, waa ogahay taas.
adiga labada qofood oo nolosha ka dhexeyso ayaga is og wixii dhexdooda ka jiray. Aniga mar weliba ma aamini karno nolosha banaanka taal. Okay, marka waxaan ku dhihi karaa waxay tahay calaf haddoo dhammaaday oo macnaha xag Ilaah xaggiisa wixii ka dhamaado waa halkeeda, balse ani Salmaan ahaan waddo cad qof uguma tegeen. Fikirkeyga waa taas.
Calaf haddoo dhamaaday, yani calaf haddoo dhamaaday ka hadlaysaa, waa sheekada. Markay calaf haddoo dhamaaday, micnaheeda waxaa markaa guurka oo dhamaaday oo kala tagteen, naa kale waa guursan kartaa, taas okay waay. Laakiin su-aasha meesha taagan waxaa waaye, mataqaanaa, adigoo xaas qabtid oo guriga kuu joogtaa og tahay, naa kale ma shukaansan lahayd? That's it, kaalaas le ka rabaa, haa amase maya? Maya haddaa idhahdid waa alxamdulilah.
Waad mahadsantahay. Aniga aniga Ifraaxay nolosha waxay ka aaminsanahay
aniga
Yurub naga daaya.
nolosha sideeda banaanka waxaan ka aaminsanahay inay hal qof tahay. Aniga 100%, war Ilaahayow maaniqda taajirka dunida ugu qaalisan, nolosha inay hal qof tahay keliya aaminsana aniga.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa rabaa inta ogaado yes bas arrintiisa.
Marka waxa wa arrintaas, marka labadiina waa sheekaysateen. Horta adiga fikradaada waa bixisay, maasha Allah, fikrad fiican waaye, way xuntaa kuma dhahayo, laakiin qofkan bini'aadanka ma ogtahay qofkan markoo dhashtay in qofkan asi loo gudin oo weligiisa alihiisa qofkan inuu ku afareysto in ay ahayd, ma ogtahay taas adiga?
Ina yani malagu gudan, waa ogahay.
Maya, Fiiri, adi maanta dhana hadlaysay, meegana waa ku siiyey, ma fahamta, waa ku ixtiraamay, adigana ixtiraam muuji. Marka waxa waaye qofkan waxaa dhahday naagta ninka aroosto, ninka inuu mar kasta la socdo, ninka inuu ayada le nolosheed kusoo micnaha imaado, ninka inuu saan ahaado, micnaha qofkaas micnaha in loo sharciyey ninkan qasab miya? Hadduu micnaha nolosha hadday anfici waaysa ninka, xaq sooma u laho in oo furo naagtaas oo naag kala guursado?
Ha.
Waaye ma xumo. Okay, naagta kaluu guursanayo in la ixtiraamo oo loo duceeyo ma mudan tahay, may ohaa?
Ha, mana Diidana taas.
Bes. Adigoo mahadsan. Marka gabdhahan saa noo sheegtay aqoon uma lihid, marka runta adigoo ogaanin in aad qof atag ku samayso wax saxan miya?
May, laakiin hal mid aa kaa dhex gala. Marka su-aashan aad waxay weydiisay as ninka laguma looma gudin hal naag inuu guursado. Okay, ma lagu gudin, laakiin muhiimadda waxaa waaye, mataqaanaa, adoo xaas qabtid aa ku sheegaya yaa oo xaaskaaga ay ogtahay inaad soo shaqaynaysid, banaanka aad joogtid oo soo shaqaynaysid, oo iidle saaxiib la tahay, oo iidle aadna yani isla markii aad soo guursatay oo xaaskaaga uurle kuu leedahay oo cunti adduunyo kaaga baahan tahay, waa marka ay kuu baahneed aad naa kale ina aadid adoo u sheegin, taas xaq miya? Waa may.
Xaq waaye kuma dhahayo, laakiin ani waxaa kuu sheegaa xaqiiqda oo gurigaas dhisnaay oo hadda burburay, wixii gurigaas sii dhex yaalay adiga ma ogaa kartid.
Ma ogaa kari, laakiin ani waxaa ogaa karaa, mataqaanaa, ani hadda
Wax maya, wax ma ogaa kartid, waa ogaa karaa hadhihin. Fiiri, fiiri, waa ogaa karaa hadhihin. Fiiri, hadalkeyga asoo gagabeeyo. Fiiri, maanta dhanaa hadlaysay, hadalkeyga asoo gagabeeyo. Fiiri abbaay, hadalkeyga asoo gagabeeyo, Ifraax. Marka waxaa waaya gurigaas oo dudumay horta wax lagu farxo ma ahan, dhib mala. Gabadhaasna Ilaah nolol kale oo tii hore ka qurax badan Ilaah ha siiyo, taas dood kama taagno.
Dooda lahayo waxa waaye gurigaas sababtuu ku burburay iyo hal qofaa soo dhegaysatay. Qofkaas in aad dhahdo 100% wuu saxan yahay, dadka kale dhan way qaldan yihiin, adigana caddeyn aana haynin, gurigaas sababtuu ku duduma aadan ogeen, gabadhaas cusub hadda la guursaday hadday xuntahay hadday fiican tahay ma ogid. Marka adiga go'aan in aa qaadatid oo qof aa amintid, taas ma laga ficno?
Waa laga fiicay, laakiin hadda ra'yigaaga waxaa waaye gabadhaas kale ee way ku saxsaneed waxay sameynaysay, nin naag qabo inay shukaasanaysay waa ku saxsaneed.
Ani waxaa saxsan ama waxaa qaldan kuma dhahayo. Gurigaas wixii yaalla ani ma ogid, adigana ma ogid. Fiiri, gurigaas way isku soo dhammaatay, Ilaaha waqti uu talagalay wuu dhammaaday, soomaan? Ninkan naag kala Ilaah calaf uu daray, wuu guursaday. Marka in la caayo iyo in la habaaro, taas wax kula saxan miya adig? Adi naftigaa gabadhaa tahay.
So haddaa ku fahmay, haddaa ku fahmay.
Gabadhaa tahay.
Adiga waxaa ka hadlaysaa bulshada u hadlaysaa, dhowsaa yacni labadaas wixii dadkaas ayakay u taalaa wixii u yaaleen, soo ammaanka siiya. Haddee rabaan wax qalad soo sameeyeen, Ilaahay yani ka jaaseynaya, Ilaahay ka abaalmarina. Ilaahay So aniga ma oginin.
Anaga ma ogni, sax. Anaga waxaa hubno male.
Aniga ma ogni. Yani waxaa dhahaysaa dadka la hadlaysaa, dhahaysaa yani Afnaan waa noo waa ognaan, walaasheen waa waxa dhibaatada way noo sheegatay, laakiin qof waxaa la mataqaanaa ninka dilan xataa dhibaato sheeg oo dhibaataa lagu sameeyey, ma ogtahay? Labada qof isla saxsanaa karo ma dhihi karna ama Afnaana sax eh 100% waxay sheegaysa waa sax, gabartaan yani nebi baabah ma dhihi karna, ma ogtahay? Iyo dadkaana iidan qalad ma ka sameyn ma dhihi karna. Taas waa kugu raacsanahay.
Taas waa aniga waxaa ka hadlaya in lisfahmo way fiicantaa, soo maahan? Marka taas waa ani muhiimadeeda.
Ha taa hadda waa ku fahmay. Hadda waa ku fahmay.
Gabdhahaas ayagaa isla micnaha ilmahay dhalaan. Hadda gabadhaas Afnaan cunugaa u joogo, Xanaantaana way cusub tahay. Beri hadday cunug u dhasho, labadaas hooyo yaa kala xigo? Waayo ilmo oo isku aabe ah ee hooyo u wada yihiin, waa dad isku dhow. Marka dadkaan caaytamaayo oo wax ogeyna ani la hadlaaya, ma fahan arrinta meelaa ka hadlaya, fahan. Dad ma aniga gabadhaas Afnaan iyo Xanaan labadooda ma kala xigsanayo, laakiin dadka caaynayo aa la hadlaya, waayo aqoon uma lah noloshooda ma kasaayo.
Maya, Ani Ifraax ahaan macaynay, wiilkana macaynay, gabarta hadda la guursadayna macaanay. Afnaana dhibaatada sheegatay Ilaahay ha u dhib yareeyo, Ilaahay ninkaas ninka khayr fiican ha siiyo. Cidaan isguursadayna hadda dee guur cusub yihiin, Ilaahay ha isku dhaqo, ma fahamtay? Qof walba waxay u baahan tahay nolol fiican u baahan tahay.
Taas waa
Gabartan ba hadda la guursaday waxay rabtaa nolol fiican inay ninkeeda hadda la gasho, ma fahamtay? Ma jeclaa laheen iida xataa inay ninkeeda oo naag kala shiishkaansado, ma jeclaa laheenin. So waxaa waaye qofkaad walaalka waxaa la jeceshahay aa lagu sameeyaa wixii kale, ma fahamtay?
Ifraaxay, Adigoo meega soo gaabinaya ugu dambeyn.
Ani maanta waxaa jeclaa lahaa inaan sameeyo, gabar kalena mala jeclaanaya inaan ku sameeyo wax khalad ah.
Sax, taas waa muhiimadda. Anaga waxaa diidaynaa ceebta caaytinta iyo gabdhahaas walaalaheena oo mar mid la xigsanayo, midda kale la caanayo, dadka caanayo wax faa'iido kama helayaan. Taas waa muhiimaddaane. Aniga maanta waxaa intuu soo gala ma arag. Aniga hadda aqoon waa ii leedahay, marka anaa wax xumaan laga sheegaya. Sawiradeeda waa aragtaa oo maleynaa meelaha dhan ay wareegayaan. Hal maalin aa gabadhan arooskeeda fiiri, gabadhaas Arooskeeda aa hambaliyo walaasheeda kusoo qoray, kadib anigaana lii qaaday, sawirkeedaa la kor saaray, ninkii waa kanaa, ninka aroosay waa kanaa, ma fahamta?
Khumaar malihid abo, khumaar malihid.
Marka Soomaali heerkaas waaye. Marka Saalixii wanaagka ma sheegayaan oo Afnaantii wanaagka ma sheegayaan oo Xanaantii wanaagka ma sheegayaan. Taas waa muhiimadda in la fahmo loo baahan yahay. Gabdhahaas walaalaheena in aa ka leexano dhexdooda, aa ka dhex baxno oo fikrad iska qab, laakiin wax go'aan ma gaari kartid. Qofkaanaa xun ma dhihi kartid, qofkaanaa qaldan ma dhihi kartid, ma fahamta?
May, sax waaye, sax waaye.
Taas waa muhiimadda.
Hadda dad aada aqoon kuu laheena way yacni ku dhawayaan saas saas waa tahay, ma fahantay? Dadkaasna saas camal leh waay oo ayakan loo ajaafiysan oo la dhahoyo waxaana tahay, waxaana samaynaysaa camal.
Sax waaye. Marka waa mahadsantahay abaayadiisa, waa fikradaada, maasha Allah, ma xumo, waana isfahanaysaa oo malaynayo. Iyo aniga waxaa ka dagaaltamayo si fiican aa u fahantay. Dad badanaa qalad wax u fahmayo, laakiin aniga difaac ma wadee. Labadaas gabdho in laga leexdo ee ammaan ay helaan aa aniga rabaa, ma fahanta?
May, maasha Allah, saas waaye, wax fiicanaa samaynaysaa. Keep going, brother, ma fahantay? Insha Allah.
Ifraax, waad mahadsan tahay. Ifraaxay, waad mahadsan tahay fikirkaaga saliimka, waan kaaga mahad celinaynaa iyo waqtigii qaaliga aana siisa walaasheeda qaali.
Haye walaalkii, sidoo kale waa mahadsantihiin.
Haya.
Khayr badan.
Haya, bye bye. Qofka xiga Waxiid, wallah wax badan uu sugaa. Hal wiilaa soo qabanaynaa oo maanta dhan sugaaya.
Waa wiilka kala caawa dooda.
Assalaamu calaykum, Waxiid.
Wacalaykum salaam saaxiib, xaaladda?
Timaha buubuushka le noo soo.